Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Durtaba Ramadaan waa socotay. Hore loo dhahay marti weeyaan, martiduna ma daahdo. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta hayna ka dhigo. Maasha Allah, maanta maxaan idin wadeen rabay inaan idinla wadaago. Waxaan rabnay inaan sameysano keekatal cananaas. Saraxatan keegan wuu ka horeeyayba Ramadaanka, soo dhaweyntii Ramadaanta ayuu ahaa. Ma qadar Allah inaan soo geliyo hadda, insha Allah haddaan soo gelinaya, waayo maadaama Ramadaan sii socoto waxaan is dhahay maanta geli. Mar walba video kale aan sameynayay ma aana soo gelin, aasif markaa inaan lasoo daahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, keegeena saana u sameysanaynaa. Maanta waxaa usoo geliyay maadaama 10kii dambe ee Ramadaan la geli rabo, macmacaankiina soo dhow yahay ciidda. Insha Allah waxaan aan hordhac uga dhigayaa macmacaanada Ramadaanka aan u sameysan doono insha Allah. Maasha Allah, waxaan u baahanay marka koowaad inay karameelka sameysano ama sokorta aynu ku sameynayno cananaaska. Marka waxaan soo qaaday koob u dhiman yahay rubac, yacni saddex koobood oo saddex meelood oo meel marka loo qaybiyo koobka, hal meel oo dhiman ayaa koobka ama wax yar u dhiman yihiin soo qaad oo sokor dabka ayaan kusoo shubnay. Wax haba yaraatee ayaan ku darnay malahan. Tartiib dabka waxaad uga dhigaysaa dhexdhexaad si ay si fiican ugu dhalaasho. Waa arkaysiin sida usoo dhalaashay sokortu. Haddii aad rabtid, laba option baad haysataa: inaad saan ku isticmaasho, waajahayso waad ku isticmaali kartaa. Haddii aad rabtidna, si hadhow tolo smooth yaro fiican kuugu noqdo, kuugu kala daadaato markuu keeg soo baxo, waxaad ku shubaysaa nus koob ama adigu ilaa 4 qaando oo biyaha cananaaska. Nus koob waad ka yareynaysaa, rubcal koob baad ku daraysaa biyaha cananaaska. Ku wada dari maayo, inta kale waxaan ku sameysanayaa keega. Maasha Allah, markaa qeyba kaga darsanaya. Marka koowaad sokorta way soo adkaanaysaa, laakiin way kuu furfurmaysaa markiiba. Haddana wax yar kadib inaad dhaqaajisid, dabkana dhexdhexaad uga dhigtid weeyaan. Maasha Allah, waa arkaysiin tartiibta ay usoo furfurmaysaa si fiican. Markaad adigu dhaqaajiska ha ka daynin, waayo haddaad aad dhaqaajiska ka dayso way kaa gubanaysaa sokorta, qayb marka qaraaray kaa noqonaysaa, mana fiicna. Waxaa la rabaa sokortu inay kuu noqoto golden ama brown qurux badan, hadhow tolana keega dacamkiisa ama dhadhankiisa kaa qarribin. Maasha Allah, si tartiiba ayaa usoo burburinaysaa. Dabkuna yuu kaa dafin. Dabka haddaad ku dheeraysid sokortu way kaa gubanaysaa, qiraar baana kaa noqonaysaa. Markasta dabka low uga dhiga. Maasha Allah, waa arkaysiin sidaa tartiibta ayaan kusoo dhameynaya, kusoo burburinayaa, waayo waxaan rabaa inay sokorta iyadoo ii kala daadaadanaysa aan ku shubto. Waa arkaysiin, maasha Allah, say maxay tooday u kala furfurantay, u kala daadanayso, qurux, ma aysan gubanin, golden ayay noqotay. Waa saan ka rabnay saasi inaan inaga gubanin, sokortuna inoo dhalaasho. Tan kale, biyo waxay kaa caawinayaan oo kale sokorta kuuskuus yar hadday leedaho kale way kaa caawinayaan inay kuu kala furfurto. Maasha Allah, indha indha yeelanayso hadhow toole markaan ku shubno meesha, xumbadaas waxaas waa ka dagaayeen. Jaahis weeyaan sokortii. Saxankii ayaan soo diyaarsanay ayaan ku shubanaynaa. Saxanka waxaan soo mariyey subag iyo warqadda loogu talagalay in foornada wax lagu gashto, waraqa shamciga la dhaho, ayaan in leeg usoo gooyey. Bacdeen subagga maxay tooday ayaan soo mariyey oo Blue Bandka. Haddaad doonto sixin aad marsan doonto kartaa, haddaad doonto saliid baad marsan kartaa. Maasha Allah, wixii aad haysatid. Deedna si fiican ayaad usoo gaargaarsiinaysaa hareeraha si uu dhan walba hadhow toole kaaga soo gaaro, cananaaskiina isu qabsadaan. Maasha Allah, waa arkaysiin sida easyga quruxda badan ayaan ku sameyneynaa. Maasha Allah, markaan sidaa kusoo dhammayno waxaan sameyneynaa cananaaskii ayaan haddana ku safeynaa. Cananaaska biyihiin kasoo miirnay, wax biyaha yuu lahaanin. Maasha Allah, waa arkaysiin, saas ayaa ugu soo safaysaa. Dhexda ayaad ka bilaabaysaa, hareeraha ayaad ku xigsiinaysaa, Sidaa markaad ugu soo dhammaysid, haddana meel kasta oo daloosha oo ama bannaan waxaad sameynaysaa cananaaska ayaad googoynaysaa. Keegan haddaad martiqaad oo leedahay oo kale, maasha Allah tabaaraka raxmaan, keeg aad iyo aad u macaan badan weeyaan, qurux badan haddana, maasha Allah, keeg faakhir ah weeyaan. Maasha Allah, waa arkaysiin, waa meel walba in ku filan ayaad u goynaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas ayaa ugu soo buuxinaysaa. Mid walba waxaa sameynaysaa sida ay tahay ayaa ugu soo buuxinaysaa. Waayo waxaan rabnaa keega inuu ku dul fadhiisto badankiisu cananaaska oo aanu meelahaas oo kale aanu ka dhex tusin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas ayuu inoogu diyaarsan yahay. Waa soo wada buuxsanay ilaa meel meel yar mooyaane, meesha yarna wax dhiba ma lahan, intii almost intii badnayn waa buuxinay, maasha Allah. Markaan saa usoo dhamaysano, waxaan u baahanahay bahalkii inaan gudagalo keegeena inaan diyaarsano. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, jaahis weeyaan, saa u arkaysin, jaahis weeyaan. Markaa bas waxaan diyaarsanaynaa, haddana waxaan sameysanaynaa muxuu ahaa beedka iyo waa kala saaraysaa iyo jaalaha iyo shaharka waad kala bixinaysaa, 5 xabo beed ah. Maasha Allah, markiin kala bixino shanta xabo ee ukunta, shaharkeeda meelaan kusoo shubanayna ama xabkeeda saa loo yaqaano, qofba siduu yaqaano. Waxaan sameynaynaa sida ay tahay ayaan ku garaacaynaa. Makiinada ayaan soo qaadaynaa, waa ku garaacaynaa ama waa ku qasaynaa si fiican. Waxaan rabnaa inay inoo noqoto cream oo kale. Keega marka saan loo kala qasto waa macaan badan yahay, maasha Allah. Wuxuu kuu noqonayaa soft jilicsan oo gebigaaga afkaaga saa ugu burburaya. Waad isku qasan kartaa, laakiin badanka masoo imika u fiicnaanayo uma fiicnaanayo marka la isku qasto, kanaa ka fiican. Waa ujeedaan, waxay soo noqonaysaa cream oo kale, sida cream chantilly oo kale. Waxaan sameynaynaa mar allaale marka aanay kasoo dhacahayn baaquliga ayaan joojinaynaa, jaahis bay inoo tahay, yacni halkaan rabnay waa inoo gaartay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ukunta intii kale, 5 xabo oo beed ah ayaan kusoo shubtay baaquliga oon kasoo saaray bahalkii. Waxaan ku darayaa koob sokor ah ama koob rubac dhiman, qofba macaanka siduu jecel yahay, adaa qiyaastaada kasaaya. Tanna sidoo kale sokorta iyabaan isku baabi'inaynaa iyo ukunta si ay u noqoto khaliid isdhex galay.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arkaysan siduu usoo batay. Wax kale kuma aanan darin, intuun baa isku soo qasay. Waa arkaysan si usoo badatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyana waxay isku noqotay cream kale isku noqotay. Maasha Allah, haddana waxaan kusoo darsanaynaa saliidda ayaan kusoo darsanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa adigu nus koob, welibana wax dhiman ayaan ku darsanaynaa. Waxaan ka reebaynaa rubac, aduu rubac koob ku darsanaynaa. Maasha Allah, haddana markaan soo dhexgelino saliidda iyo ukuntii iyo sokortii, haddana waxaan ku darsanaynaa caanihii. Waxaan rabnaa wixii qoyan oo dhan inaan isku qasno. Waxaan kusoo darsaday koob caano ah. Muhim waxay ku xiran tahay qiyaasku adiga waxaad isticmaalaysid iyo koob bahalkaad ku shubanaysid keega ayaa mar walba cabirkiisa waa inaad ogaatid. Marka wixii kugu filan maaha qiyaasta aan ku sameeyo kale inaad samaysatid, wixii kugu filan waa inaad samaysatid. Maasha Allah, burka anu waa soo qaaday, ma aanan soo cabirin, laakiin qoyaanka aan haysto inta ii qaada ayaan ku joojinaya. Waayo maxaan cabirka aan saa u leeyahay, waan heli karaa inaan dhaho 2 koob oo bur ah, 3 koob oo bur ah, laakiin qof walba makiinada wuxuu haysto iyo keega uu rabo inuu saxanku ku shubto iyo waa inuu isku qiyaasto. Qof walba isaga qiyaastiisa kasaayo, soo maha naasif. Marka anigu waa soo qaadanaya shaqshaqa, waa ku dul shaqshaqaya. Halkan rabay markay ii gaarto aan rabo keega sidoo aan rabay inuu ii noqoto ayaan ka joojinaya. Maasha Allah, nuskii koobaad markaan ku shubay burka ayaan waxaan soo qaadaya haddana qaybtii labaad burka. Waxaan ku darayaa qaandada yar ee teaspoonka oo maxay tahay baking powder saddexdeeda oo aan aada u buuxbuuxin. Maasha Allah, waa arkaysin, intaas ayaan ku darayaa. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan rabaa inaan qaybta hore markii aad ku bilowdid aad ku qastid badanka waa kaa khamiir dhacaya. Marka mararka u dambeeya ayaa baking powderka lagu darsadaa. Intaa markaan kusoo qasto ayaa waxaan kusii darsanayaa weli ii dhiman biyihii cananaaska. Markaan bakinka ku daro kuma qasayo makiinadii, ee waxaan ku qasayaa xurbinka ama qaando waxaad haysatid. Waa arkaysin, waa adagay soo maaha. Waxaa u dhiman inay ukuntii xabkeeda ama shaharkeeda kusoo qasno, inaan cananaaska biyo cananaaska ku qasno. Maasha Allah, intani horta si fiican isu dhex gelinaynaa. Biyo cananaaska waa kaas, intii inoo soo hartay ayaan ku darsanaynaa. Marka waa isu imaanaya keegeen. Maasha Allah, waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah si ay taste inoogu siisay dhadhan. Maasha Allah, waa arkaysin keegeena siduu smooth usoo noqday. Markay sidaa tahay haddana saa ma ku daynayne, ukunta qaybtii inoo harsaneed baan kusoo darsanaynaa. Still weli waxbaa u dhiman. Wax yaroo burbura inuu kaa yeesho ma fiicna. Waayo burburkaas haddaad kaga tagtaa hadhow toole afku dadka u galaaya. Marka waa inaad si fiican u burburisaa, hal dhinacna waa inaad ka wareejisaa. Maasha Allah, waxaan ku darayaa shaharkii ayaan kusoo darayaa ama xabkii ukuntaan soo qasanay, isna saas oo kale ayaan usoo dhexgelinaya, hal dhinac lana ka wareejinaya. Haddaan dhan walba u wareejiyo, baashi xooga kaaga qasmaysa, waa kaa khamiir dhacaysa, ma fiicna. Maasha Allah, keegeena waa inoo jaahis, waa in kusoo shubanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cabirkaad ka rabtid markaad marinaysid ka jooji. Anigu wuu ii batay, maasha Allah.
Maadaama anaga hal xabo keeg aanan ugu filaynin, waan badsaday. Marka waxaan rabaa inaan warqadaha yar ee cupcake lagu sameeyo aan ku shushubo inta ii soo hartay. Laakiin keegayga intaas weeyaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidiin, maasha Allah. Bahalahan ayaan soo qaatay, waxaan kusoo shubayaa cabirka ayaan kusoo shubayaa, laba laba qaandaan ugu soo shubayaa. Waa anaga hal xabo keega saas ma noo soo celinaysa, maasha Allah. Family weynaan nahay, markaas waa aan jeclahay inaan iska badbadinin, soo maa? Ciyaalka oo kale haddii shukulaad loogu shubay enough buu ku yahay. Ka badin mayno cupcake, waayo maanaan kusoo dhex ridin bahalkii. Haddaad haysatid saxanka godad kale cupcake loogu talagalay, waad buuxin kartaa, waayo wuu isqabanayaa. Haddii imika laakiinse wuu ballaaranaya, waanu daadanaya, laba warqad wax celinaya ma lahan, soo maahan? Marka laba laba qaando ayaan ku shubanaa, welibana buuxin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas ayaan kusoo dhammaynay. Yacni waa cusfuureyn bixajar waaxid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, keegeena waa arkaysan sida quruxda badan yah ayaa maxay tada kusoo baxay. Waxaa la dhahay wixii aragtidiisa ku deeqdo ayaa oontiisuna ku deeqda, soo maheen? Wax ka dhahay keegeena, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Isagoo kulul baanaad gedinaysaa, waayo haddii kale wixii waa sokor, waxay kaaga dhigaysaa saxankii ama warqadda. Markii ku dhegtana cananaaska ayaa kasoo fuqaya. Marka markii aad saa uga soo bixisidba waa inaad gedidid. Maasha Allah, waa arkaysiin waxaa soconayaan ku dhahay maxay tooday juuskiisa siduu u jilicsan waa arkaysiin, maasha Allah. Saxankan waxaan ugu soo ridanay inuu ku qaboobo, maasha Allah. Waa kana kii yaryaraa keeg maskiinka yaraa kale waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin marka sokor powder aan kusoo shubay iyo shukulaad, ciyaalka saa uga helayeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana softy, maasha Allah. Intii kalena saasay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Keegeena waa kana quruxda badnaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuu inoo soo qaboobay, marka hadda waan jaranaynaa. Maasha Allah, dhan walba wuu ka siman yahay, waa arkaysiin. Wax haba yaraatee soo kala daatay ama soo kala harharay ma lahan, qurux kaliyaata weeyaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka intii kasoo hartayna iskamaynaan beerdarayna, wax kalen ka sameysanay, sooma? Marka hore anaa badiyey, waayo anaga hal xabo keeg ma kifaayo ma nagu ahan, maasha Allah. Maasha Allah, hadda waan goosanaynaa, waxayna arkaynaa bal sida dusha quruxdiisa waa arkaynaa, gudahana siduu ka yahay inaan aragna ayaan rabnaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah. Fiiriyaha soft giisna halkaasaa ka arkaysin, maasha Allah. Markaan sii eegaynana waa arkaysin quruxdiisa. Gebigiisa isbuunya ayuu noqday, maasha Allah. Markaad cuntida afkaaga ku dhalaalaya. Waxaan rajeynayaa hablihii iga soo codsaday inay si fiican uga bogtaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ay fahmeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arkaysin siduu softiga u yahay. Isbuunyo isbuunyo ya, maasha Allah. Keegeena cananaaska saas uu inoogu dhan yahay, waa arkaysin.
Sadar muuqda su-aal ka dhanaa la dhahay, quruxdiisa iyo dhadhankiisa inuu bislaaday, jilicsan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Please like, share, subscribe noo sameeya. Waxaan idin leeyahay mar walba waxaan jeclahay waxyaalaha simple-kaasa ugu fudud ee u sameysan kartiin ee aan anigu u sameysto inaan idinla share gareeyo. Idinkuna insha Allah xagga viewga iyo time, maxay tahay, subscribe-ta naga dhisa. Intan videogan videoga ku xiga ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.